Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kusoo badanaya maqaayadaha sida gaarka loo leeyahay ee lagu iibiyo cunnada kasoo go'da dalka Soomaaliya. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kaafeya Daahir Ibraahim.
Abuurka iyo wax soo saarka beeraha waxay qayb ka yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku tirsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaana sanado badan meesha ka baxay wax soo saarka dalagga beeraha iyo suuqyadii loo iibgeyn jiray, kuwaasoo hoos u dhigay dhaqaalihii kasoo xeroon jiray dadkuna ay ku tirsanaayeen. Beeraha ugu wax soo saarka badan dalkeena ayaa waxay dhacaan dhul beereedka ku yaal labada webi ee Shabeelle iyo Jubba. Dalagyada aadka loo beerto guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah galleyda, masagada, qamadiga, digirta iyo kuwa kaloo badan. Inkastoo dalagyadaasi aan soo sheegay dalka ay ka wada baxaan, haddana bulshada Soomaaliyeed intooda badan waxay ka doorbideen inay cunaan cunnada dalka dibadiisa laga keenay, kuwaasoo ay ka mid yihiin baastada iyo bariisku. Laakiin waayadii dambe waxaa magaalooyinka ay ka mid tahay Muqdisho aada ugu soo badanaya maqaayadaha sida gaarka ah loogu iibiyo cunnada dalka kasoo go'da. Halkan waa maqaayad ka mid ah maqaayadaha caanka ah ee sida aadka ah loogu iibiyo dalagga dalka kasoo go'a, sida dalagga galleyda loo yaqaano oo laga sameeyo soor, muufo iyo digirta noocyadeeda kala duwan, iyadoo lagu cunayo koosaar kala duwan. Maamo Safiye Maxamed Salaad waxay muddo 16 sano ah ka shaqaynaysay karinta cunnada dalka kasoo go'da. Waxay sheegaysaa in tan iyo markii ay bilowday karinta cunnada dalka ay kusoo xidhmeen macmiil kala duwan, kuwaasi oo uga kala yimaada meelo fogfog.
Halkan waa maqaayad, waxaan ku kariyaa, waxaan ka ganacsadaa cuntadan dalka kasoo go'day, digirta, galeyda, salbukada cagaaran, soorta oo laga suubiyo ayadana galeyda, laga suubiyo masagada, caanaha geela dhayda oo geelina laga soo liso waa lagu cunayaa. Kan waa muuskii, kana waa malaaygii oo isagana badda ka yimaada, isagana waa la suubiyaa. Qudaartan ayadana cuntada lagu cunaa oo dadka qofka bini'aadanka borotiin ay u tahay, unugyada qofka bini'aadanka waxay u tahay borotiin ay u tahay iyaduna micnaha inkastoo cuntada dhan aa wada borotiin oo cuntadan waxa waaye dalkeena kasoo goda. Baa hadda bahalkan aniga daa'iman yoomiyaan kariyaa, maalinta jimcaha maana inta kale waa kariyaa. Baraandir, balambar afar, dhinacan oo Kaaraan iyo xaggeeda dhinacaas waa dad badan ii soo doonto oo ii yimaado oo isku soo kay haleeyo oo yiraa gabadhii ka bisil yahay daily oo karinaysay u doonan oo safaari ugu xirxiraa.
Macmiisha halkan ka cuntaysa qaarkood oo aan la kulanay ayaa iyaguna sheegay in cunnada dalka kasoo go'da ay ka faa'iido badan tahay tan dalka dibadiisa laga keeno, waxayna sharaxayaan waxay ku doorteen cunista dalagyada dalka kasoo go'da.
Marka hore waa soo dhaweynaa telefishinka Somali Cable TV ay bulshada si fiican ugu dhex socda. Midda kale waa ujeedaa wax meesha yaalla waa nimcada dalkeena ka soo go'day. Hadda alxamdulilah waxaan kaloo sheegnaa ma naqaan. Meeshan waa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Baarkan meel fogaan ugu imaada hadda xaqiiqda rabto. Raashinkan kaliyana ku darto. Macnaha meelaha badan kama helaysa raashinka isku dheelitiran oo soortoo kale, malaayga kale, muuskoo kale iyo qudaarta kale nooca. Saas baan ku doortay in halkan imaado.
Maasha Allah, waaba liigu dhalay baani soorta xaggeeda galeyda anigaa u beeranaba muddo badan, anigaa u beerayna beeraha le. Yacni waxaan ba aragnay markaa galeyda markaan sii fiirinay inay leedahay nafaqooyin, sida inay hataa saliid laga sameeya hataa waa aragnay inay yacni waxa ay leedahay munaafacad ay leedahay.
Waxaa fiican mala soortaan ku qadiyo aan fahmino soortii jarjarka waryaa waryaada maasha iyada haddaan waxay shiminta qaadi karaa, shiminta qaadaa fahmino, shaqada xamaali waa fahmino. Markaa cuno iyo markaa bariis cuno iyo baasta cuno, markaa soort cunaan fiicana aan adkaysi badana. Walaa soort beereen oo baxdaa maxaa laga sameeyaa jiraan.
Dalagga kasoo go'a beeraha dalkeena ayaa laga sameeyaa cunnadan. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan cunnada wadaniga ah. Soortu waxay ka borotiin wanaagsan tahay raashinka kale ee laga keeno dalka dibadiisa. Cunisteeduna waa midaad u bogeyso. Kafeeye Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.